Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Isbarta maxaa ka cusub? Caawa waa Madrid iyo Girona. Waxaa ka baqayaa inuu caawa dhoo xidigaa qaar waa dhiganayaa oo kan baagaa rabaa lasii raaciyo liiga caawa isbuuca loqda Champions League ee Real usoo baxdo lax caadiya. Lifa maxaa ka cusub? Ganas waxaa ka baxayo qabri qoska binaadiga Milano, waxay wadaa qorshe ah Rafael Leao, waxaa ka bixi karo Lomeli ku biraayo. Maan maxaa ka cusub? Lifa maxaa ka cusub? Saaxiib sar saara leegtaan iloobina ilaa sheerta. Haddaynu ku bilaabno, caawa waa Madrid Girona. Hana iloobin, 43 kabacdi waxaa hadlay Arbeloa: waa inaan soo laabanaa, comeback aan sameynaa kulanka isbuuca naadiga Madrid. Waxaa lama sameeyey Valverde, waxaa kadib dhaca xitaa Jude Bellingham, xitaa waxaa raaciyey Tchouameni, xitaa waxaa raaciyey Trent. Balse caawa hadduu ku fikiro La Liga wax makuu taraayo ee xidigo qaar dhigo ee isbuuca sameey comeback oo caawa xitaa la hakiyo ama laga badiyo uuna isbuuca ja'da sii waayo, bis waayaba. Hana iloobin, isbuucaan ahayd markuu xidiga qaar dhigtay lana garaacay La Liigaha, loogu daray Champions League. Caawana lukala waaye. Wuxuu leeyahaba waxaa rabnaa inaynu ka taxadarno mar kale guuldaro, waana macalinka guuldarooyinkaba. War ninka intuu joogay xitaa wax ka ficnaa Alonso. Wuxuu sheegay in caawa xidiga qaar ciyaar doonaanba sida Vinicius. Wuxuu leeyahay waxaan rabnaa inaynu gacan ku hayno La Liigaha, gacanna ku raadino Champions League. Waana marka laga soo badiyey. Weli waxaa leeyahay ninka wuxuu aaminsan yahaba inay comeback samayn karaan ayaga dhan waayaba. War Real oo dhan waxay leeyihiinba annaga waxaa samayn karnaa comeback. Marka caawa Girona waayaba. Madrid waxay dhaliyeen shan ku dhasheen 11 gool. Waxaa la siiyey rigoorada ugu badan liigahaba. Mararka qaar waa aaminay Real waa loo hiiliyaa, waa loo eexdaa. 14 rigooro aalsila liigaha. Kooxda ku soo xigto waxay wadataa toddoba, micnaha waxay dheer yihiin toddobay dheer yihiin oo loo dhigay rigooryaal. Mbappe wuxuu yahay weliba hogaaminaya goolta liga hogaaminayo, saddex gool haystaa. Yarkaani gool dhalin macalin ku yahay, ma gefa waaye, laakiin isbuucan hal xabuu soo siiyey, rajuu u geliyey nadiga Madridba. Girona lix gool dhasheen shan gool u dambeysay. Paulo ayaa ah hadda xidiga abuuray jaarta uban gaarayo 3.7 gaarayo. Isla Barca wuxuu yahaba xidiga micnaha abuuray fursada ugu badan gaarayo toddoba fursad. Marka caawa La Liigaha waaye. Haddii caawa nag la siiyo, hana iloobin, waa lasoo hormariyey. Haddee wax iska dhici karaan isbuuca, comeback samayn karaan, waa lasoo hormariyey. Kadib waa duulayaan, Jarmalkay aadayaan, magaalada Bayern ay aadayaan, way nasanayaan ayagoo degay oo 2 3 maalin sii heesto ciyaarayaan. Kooxaha qaar oo loo hiliyaa Premier League waxba loo hiliyaba, laakiin La Liigaha xataa isbuucan Faransiiska PSG ciyaartaadii PSG ayagoo soo adkaada waxa lahaba kulanka isbuucan ee liwanka waxa lahaba iska fariistaba, nastaba, adi xagga le aada adigoo nastay, waqti fiican qaatay. Ugu dara waa ugu dara Liverpool ugu dar waayaba. Marka caawa Girona iyo Madrid waayaba. Kulmo dambeysay barejar soo galay, Real adkaatay, Real adkaatay, Real Real. Micnaha markay timaado kooxda xooga ka rajfican yihiinba waa ka bad, laakiin caawo kaleeto kooxaha qaar waxay kusoo bixi karaan mixnadooyin. Maxaa yeelay Bernabeu waay, Bernabeu waa la isku arkaya. Bernabeu isbuuc siskan waxaa kusoo adkaanaysay Osasuna, waxaa ku adkaanaysay Getafe. Marka caawa siskan Bernabeu ma ahan kii la yaqaanaba. Marka caawa isku doonaa wax kiima Madrid inaadi kubadda cagta Girona. Dhinac kaleeto Bruno wuxuu leeyahaba maan waa jeclahay, waa ii gurigeyga inaa joogaa rabaa, xitaa waxaa jecel ani caruurteeda, xitaa waxaa jecel ani farmadeedaba, xaaskaygaba. Wuxuu leeyahaba waa meel cajiiba aan ogu leeyahay hadda jacaylkay u hayaan caruurteeda, meeshii ayaga ku farxsiina anna ku dareema farxad inay ruro. Balse hayloobina inay maan qarku u istaagtay inay daraasisi karto Bruno. Watu dhaha xitaa ayaga waxay rabeen inay i iibsadaan, lacag iga bixiyaan, balse anaa waxaa ku dhahay maan ma ka tegaayi. Inta waxaa ku haystaa farxad walaa jeceel inaa kooxdan siiyaa rabaa Champions League. Hadda u wadaa sisakan Bruno Manchester raja kusoo celinooyaa, ma qaadido carabta inuu hadda yidhaahdo meeshan waxaa ku dareemayaa inay tahay gurigeyga, waxaa jecel caruurteeda walaa xaaskayga, waa meel iiga duwan meelii soo ciyaaray sida Serie A-ga walaa Portugal. Maxaa yeelay inta waxay farxad ku haystaan caruurteeda, anna wax ku haystaa farxad. Haddaa maa sii wadno, ma waxa leeyahay hadda Arsenal waxa leeyahay waxay ogashaaba wada hadal dhaba Lewis Skelly. Arsenal sida ka dhamaado war waxaa ka bixi karo Martinelli.
Waxaa ka bixi karo Trossard, waxaa ka bixi karo Gabriel Jesus, waxaa ka bixi karo Myles Skelly. Hadda waxaa leeyahay Arsenal way ogoshahaba inay la xaajooto nadi Manchester, kala xaajooto Lewis Skelly. Yarkaan markuu soo baxay imtixaan u ahaa, daafacshuu lahaa, weerar waa lahaa. Wixii ka dambeeyey hal weerar uu leeyahay bis, daafac iyo asag waa kala baadiyoobeen. Mase waxaa yimaaday Hincapié oo wax si joogo karfi. Hadda waxaa leeyahay raalliga ka tahaba in la yeelato xajood nadi Manchesterba. Micnaha hadday maan u soo doonato si dhadhaba, waxaa leeyahay waa xaajoonayaa. Hana iloobina, maan waa tii laa xitaa ilana ku haysaa iyo fiifiiris Lewis Skellyba, waana maanta dhahaya xitaa waxay kusii maqan yihiin Tonali, waxay kusii maqan yihiin Adam Stone, waxay ku maqan yihiin Edson. Warmaan seasonka bilaaban doono cayaartooye waxaa la keenayaa uu sii baxaya Ugarte, uu sii baxaya Casemiro. Waxaa la keenayaa saddex qadaxa ah. Haddii la keenay kawarama Ederson, haddii la kawarama Adam Stone wala Tonali, aana sii haysato Bruno, lagu sii kabo Lewis Skelly, uu kiisoo joogaan ee uu kusii joogo Martinez iyo uu ku joogo Lammens, uu ku joogo Benjamin Sesko. Warmaan hadday jecel soo aadaan, waa la adkeenayaa oo waa la dhisayaa, oo waxaa la leeyahay Manchestertii saxda ahayd kadib 2012-kii, 13-kii soo laabanaysaba. Hadda waxaa layaaba waxay ogoshahay inay la yeelato waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Manchesterba. Hadda arsii wadno, Arsenal hadda waxaa leeyahaaba xitaa waxay ogoshahay inay la fariisato, la xaajoto Milano Gabriel Jesus. Waa baxa kan waxay xisanayaan kooxa Inter Milan walaa Spurs walaa Milano. Hadda waxaa leeyahaaba waxaa soo muujisay rabta oo taliya xidigan Gabriel Jesus Arsenal nadiga Milanoba. Milano waxaa lagu wargeliyey haddaad keliya imaadiin 30 milyan waa siinanaaba dhaawac col kale waay. Laakiin kan markaa garoon ku aragto kubad waxaa lagu qabanayaa sisiniweyn camal kubad lagu qabanaya, Brazilian waaye. Hadda waxaa Arsenal yaaba waxay ogoshahay inay ka fariisato, ka wada xaajooto rabta kugu imaanayo Gabriel Jesus, kana imaanayo kooxaha xitaa Juventus walaa Milano. Haddii marka ay Milano u soo gasho dhabdhabey oo la dhaho runi u doonaysaa oo lagala xaajoodo Rafael Leao waay, Leo waay. Hana iloobina, waa taa idin dhahay xitaa waxaa wada hadlay suuq intuu furnaa ee January Rafael Leao, Andrea Berta taageer lambar one waayaba. Marka waxaa leeyahay waxay dhihi rabtaa inuu kaba Gabriel Jesus Rafael Leao. Leona isbuucan wax su kaceen Allegri. Allegri markuu Milano imaan waxuu dhaha dhahaba waa in heshiiska lagu daraa in Milano aan laga saarin Rafael Leao. Waxay ku jirta heshiiskiisa. Maxaa yeelay Milano waa bixi rabtay Rafael Leao, waxay siinaysiin adiga Arsenal walaa adiga Bayer walaa Barcelona. Hadda waxaa laga yaabaa haddiiba macallinkii seasonkii dhahay haddaa aniga Milano qabanayo waa in heshiiska lagu daraa Rafael Leao, waa inuu joogaa. Hadda waxaa macallinkii iyo xidigii ay ka dhex bilaabataba Rafael Leao. Haddii loo marka Arsenal waxay taagan tahay 30 aan kasinaynaa Gabriel Jesus, noo qiimeeya Rafael Leao 80 waay, 30 plus 50 Leo waay, Gunners Leo waay. Waa fiiri ragga qaar, Arteta yes inuu taageero u yahay Anthony Gordon, laakiin ninkaana wuxuu taageero u yahay xitaa waxaa taageero u sii hataa Andrea Berta. Marka Arsenal waxaa ka baxlaya Gabriel Jesus, waxaa imaan karo Rafael Leao, laakiin waxaa la yaabaa waxay ku xidhaanaysaa sida Milano ay u dardegta, la yaaba rabitaankuus ku aadan Gabriel Jesus. Micnaha waxaa ku haystaan kooxaha Juventus walaa Inter Milan walaa Milano waaye. Hadday marka xoojiso Milano rabitaanka xidiga Gabriel yaaba, Arsenal waxaa leeyahay waxay soo bandhigaysaa Rafael Leao inoo qiimeeya, macalinka isaga misku fiicno, xidig aniga qaadano, waa xisaneynay mar hadda la bana waxaa dhahdeen 80 milyan waayaba. Markana waa ka bixi karaa Arsenal, kan waa ka bixi karaa Milano. Waxaa imaan karto lacag plus ciyaar plus xidig in la sii Milano, lagana qaato Rafael Leaoba. Dhinac kaleeto hayloobina hadda in la yahaba labadii dambeed, bidixii midig ee Liverpool ka soo dhigay kooxdii cajiibka lahayd, kooxdii fantastic ahayd, ilaa hadda ah dambeedka midig ugu caawinta badan, walaa kii bidix kii midig waa baxay, Arnold ahaa xala wax dhawaaqay Robertson. Ilaa hadda waxaa leeyahay yaaba laba daafac oo sameeyeen caawina ka badan Premier League. Nin wuxuu la yimaaday 62, 64 limaaday, lix limaaday 60ba. Hadda waxaa la yaaba dhammaadkii waxaa imaaday waayihii quruxda badnaa ee Premier League ku hogaaminayeenba caawinada ugu badnaa. Trent oo hor Liverpool uga baxay, Arnold uga baxay, uga baxayo Liverpoolba. Hana iloobin hal sana bis kaasaa baxay, Kan hadduu baxaaba, ninkan ayaa usoo ciyaaray, usoo ciyaaray 373 kun usoo ciyaaray, wuxuu dhaliyey 13 gool, 69 caawin. Hadday noqoto caawin waa dhalay. Hana xitaa hayloobina kulankii Liverpool FA Cup-aha inta laga soo reebin kulankii Wolves, waa tii lagu soo bilaabay habeenkaas uu gool dhaliyey, goolna ka caaxam Salaxba. Kadib Salax hadlay, wuxuu leeyahaba maba ku adi, maba ku iloobi kariba. Adi horey waxa u iloobi waayey Trent, haddana waxaana iloobi karin adi Robertsona. Waxaan ku leeyahay saaxiib, macsalaamo, waxaan kuu rajeynayaa wanaag. Adi waxaa ahayd mid kamida kuwii iga soo garab cayaaray nolosheeda aad soo arko waayahaygaba. Been maahan. War Maxamed xilliguu Maxamed ahaa, inta waxaa ka siinaayo Trent, inta waxaa ka siinaayo Robertson. Hayloobin, wuu usoo qaada Trent, wuu u dhiibaa, waa jafa loo qaadayaa, luqs waxaa ka keenaya Robertson, waa loo dhiibayaa. Maxamed inuu goolalo sameeyo, inuu caawino sameeyo, inuu isku qoro histo Liverpool xidigii ugu goolasha badnaa inuu hal koox gashto Premier League, yaa ka dambeeyey? Trent iyo Robertson. Inuu had yirahdo marka maba ku iloobi dooni, been maaha. See ku iloobi? Waxaa la iloobaa mid ah ku yeelanba, laakiin ma iloobaysid kan ku abaal gashto, caawi ku siiyo. Wuxuu leeyahaba adi waxaa ahaan doontaa mid kamida kuwii aa dhahay ma u marxabeeyey, maxaa yeelay waxaan soo wada qaadanay waqti quruxda badan, inta waxaa joognay sano badanba. Liverpool gabagabadeedii Trent hadduu hore u baxay, hadda wax ka baxayo Robertsonba. Haddaan sii fiirino naadiga kubadda cagta ee Blue, waxaa leeyahaba hadda waa tashxal soo qaadanay in wakiilka Enzo uu dhahay hadda xaajadu waxay maraysaa meel nidaamsan oo meel fiican, laakiin waxaa leeyahay Enzo markaas wuxuu raka bixitaanka naadiga Blue, micnaha isagu wuxuu doonayaa markasta inuu ka baxo naadiga Bluega. Hadda waxaa leeyahay marka waxaa la sugi doonaa go'aanka Blue ka imaanayo inay yidhaahdaan waa naga bixi kartaa masharta aad. Macnaha waxay sugayaan warqadda ruqsada ee Enzo. Waanta ilahayay waxay doonteen xidiga loo qadaxa ah oo yar oo u cayaaro Salzburg, xitaa la heshiiyeen Argentina waayo. Marka haddii marka waxaa leeyahay jirta layaaba ay usii badi weyso, is waxay leeyihiin fasaxa naga tahay. Waxaan soo qaadananaa kaleeto oo reer Argentina. Asad waxaa leeyahabaa isagu intuu joogi lahaa Blue wuxuu riixayaa ka bixitaanka Blue su ugu biiro Madrid. Realna shib waayaba, Real adile qaylinaayo, adile ganuunacaayo, shibay ku tahaba. Real waa isku bandhigaaya. Waxaa arki Rodri arkeen, hadda waxaa arkoona Enzo, micnaha waa ku raba oo cad waaye. Waad u dhaha xitaa aniga inaa waxaan jeclaa ku noolaado magaalada Madrid. Xaaskii waxaan ku dhahaa haddii lidho meel dooro, waxaa door lahaa Madrid. Waxaa kusoo xasuustaa Buenos Aires, yarkan halkii maruqaa qaayir galay, ha lagu dhegale bis, ha ku dhegi macalinka dhaho waa ganaaxay kulanka isbuucan, kan isbuucan la rabo kulanka isbuucan jarta iyo Man City oo la raacinaaba. Insha Allah saaxiib fi gobnayaa wixii sportska isla ka yimaado waa inoo galabtay hadduu leeyahay insha Allah.